Dhammaan Allii sameeyey anfac cunayo, aqligooda aan simin, awood buu dad siiyaa, inaw ka daaya. Aragteedu waxay tahay katwebaasagi sida arka libaaxa.
Dugsiga hoose dhexe ee Gateway ee magaalada Laascaanood ayaa tartan aqooneed u dhigay ardayda fasalada hoose dhexe ee dugsigaas. Tartan aqooneedkan loo dhigay ardayda fasalada hoose dhexe ee dugsigaas ayaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah waxyaalihii ay soo dhigteen, iyadoo macalimiinta wax ka dhigay dugsigani ay ardayda weydiiyeen su'aalo badan oo ay ku hubinayeen wixii ay soo barteen. Maamulaha dugsigana, Sheekh Cabdinaasir Maxamed Xasan, oo ka warbixiyey fasaladii tartan aqooneedkan uu u dhexeeyey, ayaa sheegay in ardaydu si kalsooni ahi ay u kala faa'iidaysteen.
Shalay kulankii dhacay ama musaabaqadii ama tartankii, competitionkii, wuxuu ku dhammaaday barbadhac 25 iyo 25 ay keeneen labada qolo ama labada group ama labada class ee labada five. Ee maanta markii laisu soo noqday ee Gateway two la yimid, natiijada waxay u dhacday sida tan. Qaybta hore ay ahayd xiwaaraadka waa lagu sinaa oo ciidanama seerayn. Qaybtii labaad ee iyadana ahayd, maxaan ku rahdaa, maxfuudaadka, qolo way garan weyday. Qolada Gateway two mid bay garan weyday oo zero qoran. Qolada Gateway one-na hal baa loo qoray. Way socotay qaybtii labaad, Gateway two qayb bay zero ka keeneen. Calaa kulli xaal, conclusionkii ama result ama jawaabtii aakhirkii markii laisku geeyey, raggii qoray, macallimiintii, guddigii meesha fadhiyey, dhammaan markay isku raaceen oo kalkultarayeen, labadii macallin ee Carabiga ee luqadda soo diyaargaray iyo macallin Cabdisamad oo la daadinayo ahaa macallinkii meesha waday, intaasoo iyo macallin Cabdulaahi maamulaha Gateway two, intaasoo dhan waxay isla afgarteen oo ii soo gudbiyeen natiijadan ah sidan. Gateway two wuxuu keenay totalkii 23, 23 dhibcood buu keenay. Meesha 22, amiin, 22 dhibcood buu keenay Gateway two. Meesha uu ka keenay Gateway one 24 dhibcood. Halkaasna waxay guusha ku raacday Gateway. Ku sigteen, maxaan ku rahdaa, inay bareejeeyaan ama ay sigaanba. Ciyaar waa geli dambe, maadooyin dambaa haray, insha Allahu tacaala. Si xaragale oo niyad sami ah, waa isku midkiin, waa walaalidin, kuwa badiya kuwa laga badiyaba waa same, waa isku group.
Weliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.